Markay laakiin noo taliyeen Sacdiye iyo noo taliyeen iisoo sheega iyo Khadiiju mi ahayd ya gurgurta oo shuu roonaaye. Aafadaas wey, aafadaasaa imanaysa. Ummaddu markay nooshahay, madaxdeeduna ay wax garanayso, oy culuman yihiin, oy indheergarad yihiin, ayaguna ay xilkooda yaqaanaan, way dhaqmaan. Laakiin ummad waagii khilaafadooda duntay ilaa aminkan ay caamo u taliso, caamo fajistayaal, murtadiin, zanaadiqo, nimanay gaala ababisay, foodley, dhaqanlaawayaala, firiqooyin, ummadda maxaad ka sugaysaa? Waxaan aad uga xanuunsadaa, waxaad maqli qole baarlamaana hadli, hawsha waxaan kala tashanay culummadii baan kala tashanay, dakaatiradii, dhakhaatiirta, oo adiga meeshaa kuu dhiibay. Horta culummadu inay meesha marti ka noqdaan yaa ogol? Adigana caamiga ee jaahilka maxaa kursiga kugu fadhiisay? Yaa kuu dhiibay? Dastuurka hawshiisa waxaan u bandhignay indheergaradkii, qolyihii qaanuuniyiinta ahaa, culummadii diinta taqa. Wadaadkana meeshan intaasu ku qacsan, ixii leeyahay, ixii isdaba dhigan. Waxaa li Cumarow, mamnuuc, waad noqonaysa, ciidanka waad celin, asxaabu rasuul waad badbaadin, Shaam u dhaqaaqi mayno. Haddii cid ay ku dhammaan, ciidanka fadhiyaa ku dhammaanay, ama adugu iyo muslimiinta aad wadda wafdigaha ku laabta meeshaad ka timaadeen. Falam yakhtalif, iskuma maandhaafin, calayhi calaa Cumar minhum min mashikhati Quraysh rajulaan, laba oday. Faqaaluu waxay naraa, waxaanu qabnaa an tarjica binnaasi, dadka inaad la laabato, walaa tuqdimahum, aadan u gelinin, calaa hada alwaab, musiibadan aadan ka dulgeynin. Fanaadaa Cumaru fi nnaas. Dad saasaa loo tashan jiray, washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Asal min usuul iddiin wey muslimiintu inay tashadaan, dhacdooyinka ka tashadaan, masaa'ilka aan naska lahayn ka munaaqashoodaan, siday u kala qiimo badan yihiin, culummada, akhyaarta, indheergaradka loo yeedho, meel go'aan lagu duugo. Saasaa loo talin jiray. Waagaan la tashan jiray culummada, akhyaarta, indheergaradka diinka annagu sidaa u ahaa, raggaana ayna xukumi jireen, adduunko dhan baan ka talin jiray, dad baanu ahayn, cizi iyo sharaf baan ku noolayn. Waxaan laacnamay waxna soo fiiriyaa la waayey. Dunidii waagaa jirtay kulligeed baa naga cabsanaysay, ilaa Kaabul iyo Jina salkiisaan jizyada ka qaadnay, Danja iyo Dawdaariq baanu tagnay, adduunka fartan ugu yeedhaynay. Markay laakiin noo taliyeen Sacdiye iyo noo taliyeen iisoo sheega iyo Khadiiju mi ahayd ya gurgurta oo shuu roonaaye. Aafadaas wey, aafadaasaa imanaysa. Almuhim, fanaadaa Cumaru fi nnaasi, Cumar baa ummaddii ku dhawaaqo, wareegtu ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi: innii musbixun calaa dahrin, gaadiid dhabarkiibu waagu igu baryahayaa. Muslimiina may maqlaysan? Haa, galab baynu joognaa. Waagu wuxuu igu baryahayaa gaadiid dushii, yacni waan guuraynaa wey, waan noqonaynaa. Fa asbixuu calay, idinkuna kuwaa beriisto, nin walba gaadiidka ha diyaarsan, waynu noqonaynaaye. Faqaala Abu Cubayd bin Caamir Jaraax, wuxuu yidhi, oo de raggii la socday ah, Shaamna raggii gacanta ku haya, saldhig u weynaana joogay, ciidanku u weynaana hogaaminayay, Baytulmaqdisna la tagay, ku soo dhoweeyey, xaggana la socda oo raba inay isagu noqonaya, ma raacayo Cumar, wuxuu ku noqonaya ciidanka. Faqaala Abu Cubayd bin Jarax, oo ka xumaada noqoshada inuu Sayidina Cumar Shaam oo dhan maruu rabay, hadduu shahiidana hadde la arko, ila waa saaxiibkii, raggu baa isla soo jabeere. Wuxuu yidhi: afiraaran min qadar illaah, ma ka caraad ka cararaysa Ilaahay qadarkiisaad Cumar u laabanaysa? Waanu kula talinay, waa diid, Ansaar baa talisay, waa diiday, duqayda madaxyaha waaweyn waxaad qaadatay taladoodii, sooma qadrigaad ka cararaysa? Faqaala Cumar wuxuu: low hayruka qaalaha ya Abaa Cubayda, low qaalahaa hayruk, hadduu odhan lahaa axadaan adiga ka ahayn, alla muu dhaho eraygaas nimaan adiga ka ahayn bu wuxuu ku dhici lahaa. Abu Cubaydaha dee aad buu u xurmaynayay, nin fiqi iyo cilmi iyo ammaano looga markakacay buu ahaa. Nabiguna uu ku amiin hadi lumma, Cumarna uu ogaa. Marka weedhaasi nimaan adiga ahayn muu ku hadla buui, waxaan dareemi lahaa inuu xumaan oga jeedo, oo masala ijtihaadiya oo xaalad siyaasadeed ah oo qiimayn xaalad soo korodhay ah oo muslimiintu u batay inaan laabto oon qaatay baad igu duraysaa ugu naqdinaysa. Lamana ogola hawsha iyada.
A'immada iyo talisku arrimaha ijtihaadiga noocaasa in lagu weerar lama ogolo, xataa haddaad wax sheegayso si latifan oo dee Cumarow amaa laga roon yahay oo gaaladii ay saa dhahdaa baashaad mugtu canaane oo isu dhameeyey. Afiraara min qadarillah weeye, waa meesha u dambaysay. Weedhaa hadduu nimaan adiga dhihi lahaa waxbaa gaari lahaa wey, ama waxaan tuhmi lahaa inuu xumaan oga jeedo, ama oma dulqaateen badabdarridiisa iyo lubatadiisa ulba. Wa kaana Cumaru, Cumar dhaqanba wuxuu u lahaa, wuxuu ahaa yakrahu kii kooda khilaafahu, khilaafa Abi Cubayda. Abu Cubayda inuu khilaafo Cumar aad buu u necba. Wa aamiinu hadi lumma, nabigu daacadnima oga maqraatay, nin kaloo lama ma jiro axad, walaa Abu Bakar walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Caliy, axaduu nabigu uhi waa aamiinu hadi lumma asagan ma jiro. Abu Cubayda daacadnimo, nusxi, ereygii ka soo baxa inuu daacad ka yahay muslimiintan u dananayo baa loo arkay, wayna ahayd haddii. Nacam buu ihi Cumar markuu intaa yidhi, haa, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illaah. Ilahay qadarkii baanu ka cararaynaa oo Ilahay qadarkii baanu cararaynaa. Meeshaan u cararayna Ilahay baa iska leh, taan ka carar Allah iska leh, carar iyo joogsiba Rabbi baa maamula, laakiin tala annagu saasay nala tahay buuri. Kadib buu u maahmaahay Cumar, waa saaxiibu caql. Ara'ayta, qiyaas waa qiyaas meel laga mara aan lahay. Ara'ayta, ka warran buu, low kaana laka ibn, haddaad geel leedahay Abu Cubaydu, bal iga warbic, geel baad haysataa, fahabadta, aad ku arooriso geeli, aad geliso waadiyan lahu cudwataani, tog laba daan leh, laba gala leh. Geel baad soo kaxaysay, laag baad ku soo shubtay, laagtu daantaa dhankaana xoogow daaqsin baa yeelea, dhankana waa abaar. Cudwata ixdaahumaa, labada daamood midood, khasbatun waa doog bay leedahay, waa barwaaqo, walukhraa ta kalena jadbatun waa abaar. Geelaa maxaad ku samayn lahayd wey? Geel baad la joogtaa, laag baad ku soo shubtay ood ku soo dhaadhicisay, dhanna xoogow carab saareen baa ku dhanna waa wax laga qaadi maayo, maxaad samayn? Alaysa, bal iga warran, alaysa miyuun ahayn buu idhi, in racayta, haddaad daaqdo, alkhasbata, dhanka daaqsin kale barwaaqada, racaytaha biqadar illaah, miyaadan geela ku daajinin qadar ilaahi? Meesha fiican geela haddaad ku leexiso ood halkaa ku duudo ood ku dabaasho, ushana la hor istaagto, miyaadan qadar ilahay meesha ku daajinin bu qadar ilahay ay oga soo leexinin daantii abaarta ahayd, galihii abaarta ahaa? Wa in racayta aljadbata, haddaad daajisa buu yidhi ama aad daaqdo meeshii abaarta ahaydna, racaytaha biqadar illah, arrinku mise ahayn buu haa buu yidhi. Maxaa kaloo meesha yaala? Waa qiyaas aan meel laga marnay. Muxuu jeedaa Sayidina Cumar? Cumar wuxuu leeyahay dadkan aan wadee ila socdo waa geel, raciyad weeye, adna raaci baa tahay. Raciyaddan ila socoteen mas-uulka ka ahay, ma dabkan ku shubaa mise dib baan u celiyaa? Ka jawaab adugu. Geela umuusa keenin, iska miisaal ooma wado. Ninka geela la joogo soo raaci maaha? Muxuu mas-uul ka yahay geela? Anugun maxaan mas-uul ka ahay? Ummaddan. Dabka ku shub maxay tahay Abu Cubaydow? Soo inaan badbaadiye maaha? Haddaan daaqsin geeyi iyo haddaan abaar ku horaba ku celiyaba, soo qadar ilahi kuma socdo? Maxaad ii leedahay qadar ilahi baad ka cararaysa? Markuu arkay saxaabadu cinda alcarab, dadka fusaxda bulaqada ah, markay arkeen in laga gar leeyahay way aamusaan, kamaba jawaabaanba, hadalba kuma furra mogta. Waa shuquul xumo inaad markan oo kala hadasho, waa gunnimo wey, waa la iska foorsa, waa la xoqdaa shib. Qaala wuxuu uhi Ibn Cabaas, fajaa Cabdiraxmaan bn Cawf baa yimid, wa kaana mutagayiban fii bacdi xaajati. Cabdiraxmaan bn Cawf baa yimid oo ku maqnaa danihiisii barhkood, wuu kor tegey ama geeliisii buu foofsaday ama awr buu midnaa ka war doonay. Mutagayiban, mid ku maqan buu ahaa, bacda xaajati, dantiisii barhkeed. Markii la doodahaya iyo markuu Cumar talinhaya iyo la tashanaya wuu maqnaa. Faqaala, hawsha baa loo sheegay, waxaa la Sayidina Cumar iyo Abu Cubayda meesha lagu kala jiiday oo ismaan dhaafay. Ina cindii min hada cilma, war hawshan daacuunkii howlihiisa cilmiba baan ka hayaaye, maxaad igu simi wadeen buuri. Samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilahi baan maqlay, idaa samictum bihi, daacuunkii haddaad ku maqashaan, biardin, dhul inuu ka dhacay ama uu ka bilowday, falaa taqdimuu calayh, ha u gelina meeshii uu ka dhacay, ha u gelina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dilaaco, wa antum bihaa, idinkuna aad ku sugantihin ood joogtaanna, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran minhu, carar aad daacuunka ka cararaysa. Faxamid allaha tacaala Cumar wansarafa, ilahay buu ku mahadiyey. Ijtihaadkiisii ayaa waafaqay naski Nabi Maxamed, waa min muwaafaqaatihi, mulham buu ahaa Cumar, talana waa tashaday. Ma ogolayn Sayidina Cumar ab adnaa qadiyo ku timaada inuu go'aamiyo tala la'aan, bal waxaa ka sugan.
Intuu ragga la tashado, muhaajiriin la tashado, ansaar la tashado, duqayda tincaska la tashado, mararka qaarkood dumarka caqliga le ee muhaajiriin ansaar ku jira inuu la tashan jiray oo talada u qaata mararka qaarkood. Cumar bay ka sugan tahay. Rag oo dhan intuu talada diido, gabdhihii mubaayacaadka ee muhaajiraadka ee waaweynaa, Umma Catiye iyo gabdhihii lamidka ahaa, talada inuu qaataa dhexdiisa oo weliba lagu guulaysto. Ummaddu markay nooshahay, madaxdeeduna ay wax garanayso, oy culuman yihiin, oy dheergarad yihiin, ayaguna ay xilkooda yaqaanaan, way dhaqmaan. Laakiin ummad waagii khilaafadoodu duntay ilaa aminkan ay caamo u taliso, caamo fajistayaal, murtadiin, zanaadiqo, nimanay gaala ababisay, foodley, dhaqanlaawayaala, fidhiqooyin, ummadda maxaad ka sugaysaa? Waxaan aad uga xanuunsadaa, waxaad maqli qole baarlamaana hadli, hawsha waxaan kala tashanay culummadii baan kala tashanay, dakaatiradii, dhakhaatiirta, oo adiga meeshaa kuu dhiibay. Horta culummadu inay meesha marti ka noqdaan yaa ogol? Adigana caamiga ee jaahilka maxaa kursiga kugu fadhiisay? Yaa kuu dhiibay? Dastuurka hawshiisa waxaan u bandhignay indheergaradkii, qolyihii qaanuuniyiinta ahaa, culummadii diinta taqa. Wadaadkana meeshan intaasu ku qacsan cixii leeyahay cixii. Bal mushkilada eeg, ummad rogmatay wey. Wadaadka tashiga lala tashaday, waraaqa joornaala loo keenay, xogow shan loo shubay, bokod mani habeen dhaxan la siiyey yuuba ku xamdinhayaaba oo ku leeyahay waxaan ahay la taliyaha arrimaha diinta. Oo adu maa ka talisid haddaad muslim tahay ood caalimta oo diin taqaano? Intay caamo idin hogaaminayso iyo fajistayaal, weligiin guulaysan maysaan, weligiin. Taana igaga qora, shikina igagama jira, had ha sugina. Maalinka muslimiintu ushoodu caamo qabatay bay rogmatay. Ummadda muslimiinta waxaa u talin jiray